Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad kusoo durugtaan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran oo shaaciyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku dayday qorshe lagu khaarajinayo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Beesha caalamka oo madaxweyne Farmaajo ku cadaadinaysa inuu wadahadal la furo dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya Fahad Yaasiin oo wada qorshe ciidamada booliiska looga saaraya magaalada Muqdisho. Dowladaha Qatar iyo Soomaaliya oo kala saxiixday heshiis cusub muxuu yahay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland oo lagu eedeeyey in ay hortaagan yihiin doorashada golayaasha wakiilada ee Somaliland, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lagu dilay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba, saaxiibayaal, iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabee, daawadayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Suleymaan Maxamuud Xaashi oo waraysi bixiyey ayaa mar kale ka hadlay dhacdadii hurisay xiisada u dhaxaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiye Suleymaan ayaa sheegay in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay damacsanayd in diyaaradii siday wafdigii madasha xisbiyada qaran in ay goosato shidaalka, kadibna la waayo, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray in diyaaradda loogu talagalay in ay ku degto 45 daqiiqo, balse ay hawada ku jireen wax ku dhow 2 saacadood, islamarkaana khatar la geliyey noloshooda madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Waxaana hadalkiisa uu ku yidhi: xukuumaddu waxa ay damacsanayd in diyaaradda shidaalka ay goosato oo madaxdii hore iyo xildhibaanada la socday halkaasi lagu waayo. Khatar ayaa la geliyey madaxdii hore ee Soomaaliya. Waa la ogyahay, 2 saacadood wax ku dhow ayay hawada ku jireen, waxaana diyaaradda loogu talagalay inay 45 daqiiqo kaga cagadhigato magaalada Beledweyne, ayuu hadalkiisa ku yidhi guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Suleymaan Maxamuud Xaashi. Dhinaca kale, waxa uu guddoomiyuhu tafaasiil ka bixiyey hadalka ka soo yeeray madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ahaa in dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ay ka saari doonaan gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Suleymaan ayaa tilmaamay in hadallada uu yidhi guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran kaliya laga soo qaatay erayo gaara si meesha looga saaro xayiraadii iyo jahwareerkii dowladda Soomaaliya ay gelisay safarka madaxweynayaashii hore. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu hadalkiisa ku soo qaatay Etoobiyaan hogaamiye kooxeediyo oo dadka Soomaaliyeed ay iska saareen, marka haddii dowladda ay sharciga ku dhaqmi weyso in la iska saaro ceeb ma ahan, sida madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, ayuu hadalkiisa ku yidhi xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaashi. Waxa uu ku baaqay in dadka Soomaaliyeed aan la marin habaabin, islamarkaana ay dowladdu ilaaliso dastuurka iyo shuruucda u taalla dalka, sidoo kalena aysan ku xadgudbin xuquuqda muwaadinka. Guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran waxa uu sheegay in tallaabada dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ahayd madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay ahayd mid aan la aqbali karin, islamarkaana ay u muuqatay mid lagu khaarajinayay madaxdii hore ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in xisbiyada qaran aysan u dulqaadan doonin in dowladda Soomaaliya ay ku tumato sharciga iyo shuruucda u taalla dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay khatar geliso nolosha hogaamiyaashii hore ee Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in beesha caalamku ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku cadaadinayso inuu wadahadal la furo dowladda isku taga Imaaraadka Carabta oo khilaaf diblomaasi uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wargeliyey inuu dowladda Sacuudiga ka dalbado inay dhexdhexaadiso labada dowladood, waxaana arrintani ay suurtagal ka dhigi kartaa in lagu yiri in Imaaraadka Carabta dib u soo celiso taageeradii maaliyadeed iyo midii militari ay siin jirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in loogu baaqay saraakiisha sarsare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay qaboojiyaan hadallada ka dhanka ah dowladda isku taga Imaaraadka Carabta. Hay-adda la socodka xasaradaha caalamka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ugu baaqday inuu qaato tallaabo deg deg ah oo ay hay-adda aaminsan tahay in xal uu u noqon karo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wadanka isku taga Imaaraadka Carabta. Ururka xasaradaha caalamiga ah ayaa ka digay in muranka qaraar ee u dhexeeya dalalka Khaliijka Carabta uu khatar ku yahay inuu wiiq deganaanshaha wadanka Soomaaliya. Bishii Juun ee sanadkii hore ayaa waxaa dhacay wax aysan dad badani filaynin, taasoo ahayd in saddex dal oo ka mid ah kuwa ku bahoobay Khaliijka Carabta oo hodan ah inay xiriirka diblomaasi u jaraan dowladda Qatar. Dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa xiriirka diblomaasiyadeed u jaray wadanka Qatar oo ka mid ah dalalka saliidda qaniga ku ah, waxayna ku eedeeyeen in Qatar ay taageerto kooxaha argagixisada. Soomaaliya ayaa qaadatay go-aan ah inay dhexdhexaad ka tahay muranka labada dhinac, balse Imaaraadka Carabta ayaa u arkayay dowladda in ay u jinjeerto dhinaca dowladda Qatar oo Turkiga la saaxiib dhow. Bartamaha bishii Abriil, Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta waxay joojiyeen iskaashigii dhinaca milatariga, waxaana taasi ay timid kadib markii ciidanka Imaaraadka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar oo dowladda Imaaraadka Carabtu ay diyaarad uga keentay magaalada Dubai si loo siiyo askarta, waxaana muddo gaaban la xiray diyaaradii lacagtaasi keentay. Dowladda Imaaraadka ayaa sidoo kale xirtay isbital bixin jiray adeegyo caafimaad oo lacag la-aana. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda gacansaar buuxa la leh dowladda Qatar oo dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyo qaar ka mid a dalalka Khaliijka uu ku eedeeyey taageerada argagixisada. Balse beesha caalamka ayaa la sheegay inay haatan ku cadaadinayso madaxweyne Farmaajo inuu heshiis la galo dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta, iyadoona beesha caalamka ay u arki karto in xiriirka Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya oo go-aani uu wiiqi karo deganaanshaha Soomaaliya. Ciidamo cusub oo nabad sugidda ka tirsan ayaa la wareegay guud ahaanba isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo la sheegay in ay si xooggan u hubaysan yihiin. Ciidamadan oo lagu magacaabo Gaashaan ayaa waxa ay qayb ka yihiin ciidanka nabad sugidda oo si weyn uga qayb qaata sugidda amniga dalka, gaar ahaan ammaanka magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Ilo wareedyo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sheegay in taliyaha nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu doonayo in nabad sugiddu amniga magaalada Muqdisho ay qayb ka noqdaan, islamarkaana laga saaro magaalada Muqdisho ciidamada booliiska, kuwaasoo lagu bedelayo ciidanka nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa wada qorsho cusub oo lagu doonayo in lagu sugo amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, oo maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayay deganaansho iyo in ay yaraadeen falalkii liidiga ku ahaa amniga iyo qaraxyadii sida joogtada uga dhici jiray magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Waxaana la sheegay in qorshahani uu haatan wado Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, inuu yahay mid uu xal u arkay in lagu sugi karo ammaanka magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Waxaana wararku ay sheegayaan in dhammaanba magaalada laga saari doono ciidamada booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka qaarkoodna lagu biirinayo ciidanka nabad sugidda ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddo dheer waday qorshayaal kala gedisan oo ay wax uga qabanayso amniga magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, balse waxay dhowr jeer ku fashilantay qorshayaal ay u arkaysay in ay tiir dhexaad u noqon karaan amniga magaalada Muqdisho, iyadoona Al-Shabaab ay sii wadeen qaraxyada iyo falalka amniga lidiga ku ah ee ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Iyadoo muddooyinkii aynu soo dhaafnay caasimada dalka Qatar ee Dooxa ay shir ku lahaayeen guddiga isku xirka iyo dib u howlgelinta heshiiska adeegsiga shaqaalaha ee dalalka Soomaaliya iyo Qatar, ayaa guddigaasi waxay saxiixeen qorshe howleedka lagu fulinayo heshiiskii labada dal ee dib u howlgelinta shaqaalaha. Waxyaabaha ay ku heshiiyeen guddigu ayaa waxaa ka mid ah in labada dal ay isweydaarsadaan liiska shirkadaha ka shaqeeya arrimaha la xiriira qaadista shaqaalaha dalka dibaddiisa loo qaadayo.
Waxaana la isla gartay in dowladda Soomaaliya ay qayb ka hesho shaqaalaha ka qayb qaadan doona koobka adduunka ee lagu qaban doono dalka Qatar sanadka 2022. Dowladda Qatar waxay adkaynaysaa ahmiyadda ay leedahay in shaqaalaha Soomaaliyeed uu u furan yahay suuqa shaqada ee dalkaasi Qatar. Waxaa la isla gartay in la abuuro diiwaan laga heli karo xogta iyo macluumaadka shaqaalaha Soomaaliyeed oo dhammaystiran. Labada wasaaradood waxaa isla garteen in ay yeeshaan xafiisyo ka mas-uul ah xiriirka arrimaha shaqaalaha ee labada wasaaradood. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa u qaabilsan xafiiska xiriirka arrimaha Carabta ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa qaabilsan xafiiska xiriirka caalamiga ah ee shaqaalaha. Labada guddi ayaa hoosta waxa ay ka wada xariiqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan hawsha loo bilaabo si shaqaalaha Soomaaliyeed ay fursad shaqo ugu helaan, korna ugu qaadaan wada shaqaynta iyo xiriirka ay la leeyihiin wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dalka Qatar. Guddiga dib u howlgelinta heshiiska Soomaaliya iyo Qatar ee ku saabsan fursad siinta muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay dalkaasi ka helaan fursado shaqo ayaa la kulmay guddiga dhigooda ee dalkaasi Qatar. Heshiiska labadan dal ayaa waxaa la saxiixay sanadkii 1983-dii, iyada oo dib loo howlgeliyey dabayaaqadii Setembar ee sanadkan, kadib markii wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Sadiiq Xirsi Warfa, uu safar shaqo ku tegay dalka Qatar, halkaasoo uu kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda horumarinta ee maamulka iyo shaqada iyo bulshada ee dalkaasi Qatar, Mudane Maxamed bin Yuusuf. Wasaaradaha shaqada ee labada dal waxa ay soo magacaabeen guddi ka kooban lix xubnood oo loo xil saaray isku xirka iyo dib u howlgelinta heshiiskan u dhexeeya labada dal. Siyaasiga Cabdulaahi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan deegaanada Somaliland ayaa soo dhoweeyey ansixinta guddiga cusub ee doorashooyinka Somaliland, isagoona dhanka kale xisbiyada mucaaridka ugu baaqay inay ku aaminaan dhaarta uu Ilaahay u maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana halkani kusoo bandhigaya, ayuu hadalkiisa ku yiri, qoraal iskugu jira hambalyo iyo waano aan u gudbinayo komishinka cusub ee doorashooyinka Somaliland. Waxaan u hambalyeynayaa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ansixinta ay taariikhda 12-ka Noofembar 2019 ku ansixiyeen lixda xubnood ee guddiga doorashooyinka ee Somaliland, islamarkaana uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba waxaan golaha wakiilada ugu hambalyeynayaa sida kalsoonida ah ee xulgudashada ummadda ay u dooratay waajibkii ka saarnaa ay qayb ka mida u guteen, kadib markii ay hubiyeen in xubnahaasi ay yihiin kuwa u qalmaa xilka cusub ee mas-uuliyadda doorashooyinka guud ee Somaliland, islamarkaana ay golaha wakiiladu ku ansixiyeen lixdaasi xubnood. Waxaan kula talinayaa toddobada xubnood ee guddiga doorashooyinka qaranka in ay waajibka culus ee doorashooyinka qaranka ee la idiin doortay una dhaaran doontaan dhaarta dastuuriga ah in aad howl gashaan, islamarkaana aad u cadaalad fashaan guud ahaanba xisbiyada Somaliland, sida uu hadalka u dhigay siyaasigani. Waxaan ku waaninayaa inay soo jiitaan kalsoonida bulshada, islamarkaana doorashooyinka ay qabanayaan ay noqdaan kuwa lagu qanci karo, ayuu yidhi siyaasiga Cabdulaahi Jawaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland. Dhanka kale xisbiyada mucaaridka ayuu ugu baaqay in ay joojiyaan khilaafka iyo mucaaradnimada ay ku ridayaan xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay ku qancaan guddigani ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Somaliland. Waxa uu sheegay in golaha wakiiladu ay matalayaan guud ahaanba xisbiyada iyo shacbiga Somaliland, sidaas darteedna haddii ay iyagu ansixiyeen ay tahay in loo daayo. Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Labada qof ee la dilay ayaa la sheegay in ay mas-uul ka ahaayeen deegaanka Cadayga oo ku yaala duleedka degmada Balcad ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Magacyada mas-uuliyiinta la dilay ayaa lagu kala sheegay Cabdulle Xasan Xaaji, guddoomiyaha, iyo ku-xigeenkiisa Cilmi Qooje Xasan. Sarkaal ka tirsan maamulka degmada Balcad ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in weerar ka dhacay gudaha degmada Cadayga lagu dilay guddoomiyihii degmadaasi iyo ku-xigeenkiisii. Koox ka tirsan Al-Shabaab ayaa wararku sheegayaan in ay weerarkaasi Geysteen islamarkaana ay ku dileen guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii deegaanka Cadayga ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab oo weerarka Cadayga ka hadashay ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda ay ku sugnaayeen bar kontarool oo ay la wareegeen, halkaasna ay ku dileen askar iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xamiid Maxamed Dirir, ayaa sheegay in taliska ciidamada xoogga dalka uu dib u dhis ku samayn doono ciidamada qeybta 60aad ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed si loo xaqiijiyo amniga deegaanadaasi. Waxa uu sheegay in ciidamada ay noqon doonaan kuwo hormuud u noqda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana fuliya howlgalla deegaanadaasi loogala dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dhowaan howlgallo kala duwan ay ka bilaaban doonaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo tuulooyin hoostaga, islamarkaana lagula dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo taliska ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya ay dib u habeyn ku wadaan taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, si ay qeyb uga noqdaan dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in ciidamadaas ay filayaan in ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee deegaanadaasi ka xoreeya ururka Al-Shabaab, isagoo dhanka kalena sheegay in ciidanka lugta ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u diyaargaroobayaan dagaal culus oo ka dhana xoogaga ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in howlgalladan inta badan laga bilaabayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay aada ugu xoogan yihiin ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay in ay isku furi doonaan wadooyinka go'doonsan ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha ayaa sidoo kale ciidanka kula dardaarmay inay u foojignaadaan dagaalka Al-Shabaab iyo howlgalka imika la bilaabi doono, waxaana uu sidoo kale sheegay in ay daciiftay awoodda ururka Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay ciidamadu bilaabi doonaan howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu xaalufinayo dhammaanba deegaanada ay joogaan Al-Shabaab. Wararka Koonfur Galbeed ayaanu weli ku guda jirnaaye, saaxiib yaal, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ku sugan degmada Waajib, ayaa halkaasi waxa uu kulamo kula qaatay maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Waajib, iyagoona ka wada hadlay arrimaha dhinaca siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sidii maamulka gobolka uu u dardargelin lahaa howlaha shaqo ee ay u hayaan bulshada gobolka Bakool iyo dhibaatooyinka haysta dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool iyo kan degmada Waajib ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uga mahad celiyey dadaalka uu ku bixiyey mashaariicda uu ka dhagax dhigay Waajib iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi Bakool. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa sheegay in mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wax ka qaban doonaan dhibaatooyinka ka jira gobolka oo ay ugu weyn yihiin go'doonka ururka Al-Shabaab ay geliyeen wadooyinka soo gala qaybo ka mida gobolkaasi Bakool. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka deegaanku ay qayb ka noqdaan howlgallo ay bilaabi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo lagu furayo wadooyinka u goodansan ururka Al-Shabaab ee deegaanadaasi. Inta badan gobolka Bakool ayaa dhibaato ku qaba wadooyinka ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab, iyadoona deegaanada qaar la iskaga gudbi karin safar dhinaca dhulka ah ilaa in diyaarad lagu taga mooyaane. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa lagu qabtay gaadiid lagu soo raray qaybo ka mid ah gurmadkii loogu talagalay dadkii dhowaan halkaasi ay ku saamaysay fatahaada webiga Shabeelle oo lagu dejinayay baqaar ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhamme Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo ah xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dadka deegaanka ay kusoo wargeliyeen in gaadiid sida raashin lagu dejinayo bakhaar, wuxuuna xusay in intaasi kadib ciidamadu ay tageen goobtaasi, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen gaadiidkii iyo dadkii dejinayay raashinkaasi. Sidoo kale Dhamme Maxamed Cabdulqaadir Maxamed Ayaa waxa uu tilmaamay inay gacanta kusoo dhigeen ninkii lahaa baqaarka lagu dejinayay raashinka gurmadka ahaa iyo raggii arrintaasi ka shaqaynayay, isagoo sheegay in la xiray islamarkaana baaritaanu ay ku samayn doonaan. Si kastaba, ciidamada amniga ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa qaaday tallaabo muhiim ah, taasoo ay uga hortageen raashin gargaar ah oo la doonayay in la musuq maasuqo, iyadoo ay xusid mudan tahay Beledweyn iyo duleedkeedaba in ay ku sugan yihiin boqolaal qoys oo dhibaataysan islamarkaana ka barakacay fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey gudaha magaalada Beledweyn, iyadoona dadka badankiis ay ku sugan yihiin deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaaladaasi. Waxaana la sheegay in qaar ka mid a dadka loo xil saaray gurmadkaasi in ay wateen gaadiidkan, islamarkaana ay doonayaan in si musuq maasuqa ay uga iibiyaan qaar ka mid a ganacsatada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaase. Tan iyo kulanti dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.